Caagan oo aan heesto oo biyaha igu jiraan iyo daboolkiisa ayaan islahayn siyaasadda Soomaaliya. Oo wax maaha, waxaa loo baahan yahay dastuurkan marka la eegayo oo hadda dib eegista lagu sameynayo ayaa waxaa la rabaa qeyb ka mida inay ka shaqeeyaan xal oy abuuraan mechanism abuuraya ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu inay isku dhacaan in laga ilaaliyo. Qof kastoo Soomaaliya waa qiyaasi karaa in ay tahay booqashada hadda uu ku tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo, birina la qiyaasayo sida wararku sheegayaan, ma huba, laakiin sida ay sheegayaan inuu tegi doono Galmudug. Waa waxa luqada qalaad lagu dhaho waaye confidence building, in la abuuro kalsooni oo la abuuro bridge, oo sida aad sheegtay intaysan doorashadu dhicin ka hor dee dad badanaa tartamayey. Sida aad sheegtay, maamul goboleedyada oo hadda noo jira badankood waxay ahaayeen kuwo oo masnuuc ah oo fabricate ah, looguma talagelin markii la sameynayo maamul goboleedyadaasi inay u adeegaan dadka iyo dalka. Ee waxaa loogu talagalay dadkii sameystay inay u adeegaan, adeegaasoo ahay inay u sameeyaan xildhibaano, xildhibaanadaasoo teeramka u kordhiya. Arrinkaasina siyaasadda Soomaaliya wuxuu soo socday laga soo bilaabo 1969-kii, oo madaxda Soomaalidu waxay caadaysteen, laakiin aan rajaynaynaa hadda in ay istaagi doonto oo dhaqan siyaasadeed, political culture noqotay. Marka xilka la ii doorto oo 4 sano ama 7 sano sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale la ii doorto, markaas waxaan ka shaqaynayaa afar kale, afartan maaha, afarta ku xigta sida aan kusoo laaba lahay, ama sida Cabdirashiid uu ka shaqeeyey iyo Cigaal ay ka shaqeynayaan oo ah 6-dii sano loo doortay lix kalean ka shaqeynaynaa. Historical foundationku waxay sheegayaan marka dhammaan arrimahaas waa lagu khasaaray. Marka maadaama ay hadda teramka u dambeeyey, kii ka horreeyey camal, ay howlahaas ay mashquuliyeen oo dadka ay Soomaalida ay qaybiyeen oo siyaasadda Soomaaliya ay fool xumeeyeen, oo sida hadda uu sheegaya xildhibaanku dadku ay noqdeen blocks ama kooxa kooxa ay noqdeen, ayaa waxaa lama huraana markii la yaqiinsaday in aanay shaqayneyn siyaasadda ah markii la i doorto ayaa waxaan ka shaqaynayaa saan isku soo laaba lahay, waxa lagu sameeyey inayna shaqayneyn. Marka waxaa la rabaa siyaasadda Soomaaliya waa inay gasho turning point. What I mean turning point waa taxawul jidri oo ah madaxda Soomaalidu inay ku qancaan inayna ka shaqeynon waktiga isaga qaadin. Markii lay doorto 4-ta sano afar kalaan ka shaqeynaa, hadday saas tahay marka oo aan loo baahnayn. Marka kuwa hadda jira, marka centralka keliya maaha, even the peripheryga oo maamul goboleedyada laftigooda ayaa iyaguna waxay qabaan cudurkaasoo kale qabaan. Marka waxaan ognahay Baydhabo maamulka hadda jira sida uu ku yimid waa ogeyn, waktigiina waa ka dhammaaday. Marka waktiga ka dhammaaday, dabcan xilligaas uu joogay oo maamulkan xilliga hay xilliga uu joogay wuxuu aad ugu tacadiyey dad magac iyo maqaam ku lahaa deegaanka. Marka markii maamulka hadda jooga Baydhabo ghidaa'ii siyaasiga ahaa ama protectionkii markii uu waayey oo awel uu ka haysta Villa Soomaaliya, ayaa wuxuu noqday, maxaan ku dhahaa, isheeg, diidiin oo qolofka laga qaaday. Marka dadkii lagu dulmiyey systemkaas oo aan wanaagsanayn ayaa waxaa soo muuqatay inay rabaan inay iska horwareejiyaan. Marka arrinkaas asagaa iska horwareejinta wuxuu ka hor imaanaa marka Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka maadaama halkudhiga ama sloganka Xasan Sheekh uu ahaa Soomaali heshiisa, waa waajibkiisa marka inuu reer Baydhaba soo heshiisiiyo. Marka arrintu marka ma aha sida dadka u dhigayaan oo ah nidaamka hadda ka jira inuu yahay mid asaga ka soo horjeeday, koox kalena taageersanamaya. Reer Baydhaba laftigooda ayaa waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay, maadaama la dhahay oo sloganka campaignka uu ahaa "Cafallaahu camaa salafa", wixii dhac waa dhicin, cid laga argoosanayo ma jirto, in la siiyo guarantee oo la dhaho wax dhibaataa ma laha, let us to work together and open up a new chapter in la furo. Saasoo kale maayo waaye. Marka refreshment waaye siyaasadda Soomaaliya. Just one minute. Siyaasadda Soomaaliya waxaa laga dilaa marka cayayaanka iyo oo spoilerska ayaa laga dilaa si ay u noqoto siyaasad la wada leeyahay oo loo dhan yahay. Yes.
Sidaa sheegtay, Soomaali heshiisa, dunida heshiis la-ah. Tarinka Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waxa uu ku bilaabay intaan la caleema saarin ka hor maamul goboleedyada ka aragti duwanaa, iyadoo Baydhabo uu tagay, haddana Galmudug uu ku wajahan yahay. Arrintaasi wuxuu u doortay ayay kula tahay inuu maamul goboleedyadaas ku hormaro, adoo soo koobayo?
Maya, waa ku sheego, waxaan ku dhawaa confidence builder waaye. Waa ogtahay markaa meesha gaabaa jira, sida ay ku samaysmeen iyo wixii ay ku samaysmeen iyo shaqadii ay ka shaqaynayeen. Marka ayagaa waxay qabaan marka cabsi qabaan oo ah, waa ku sheegay, armay idinku soo baxsadaan maamulada siyaasiyiintii lagu dulmiyey, because siyaasiyiintii waxay haystaan fursaday haystaan ay isaga hor wareeji karaan. Masalan marka uu kuu joogo Shariif Xasan Sheekh Axmed oo madaxweynihii koobaad ee Koonfur Galbeed oo inuu tago loo diiday oo maanta xor oo xor ah, marka aad haysatid guddoomiyihii golaha shacbiga oo ninka ugu miisaanka culusa reer Koonfur Galbeed Jawaari oo maanta uu xor yahay oo Baydhabo uu tegi karo, marka aad haysatid ninka la dhihi jiray Generaal Maxamed Sheekh oo taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya ahay oo inuu tago loo diiday, marka aad haysatid guddoomiye ku-xigeenkii hore golaha shacbiga, inuu fiican yahay inuu sax meel macna mana Muudey oo loo diiday, marka rag culculus oo degaanka Koonfur Galbeed ku cuslaa ayaa meesha lagu dumiyey. Raggii marka iyo dadkii intii caraysneed waxay kari karaan inay isu tagaan, mooshin abaabulaan, ay meesha ka qaadaan lafta kale. Arrinkaasuu ka hortagaa marka looma baahna ninkaasi, macnaha ninkaas isaga ah teeramka la siiyey oo sida la ii sheegay ay ka dhiman tahay ilaa December, waa in loo dhaafo teeramkiisa, waa inuu si saxa ku dhammaysto, kadibna uu doorasho u diyaar garoobo. Marka waxay tahay marka arrangement ama siyaasadda Soomaaliya in laga odayeeyo. Firi arrin kale jira, siyaasadda Soomaaliya in laga odayeeyo. Mid kale waxaa jirta siyaasadda marka laga shaqaynayo solve the problem oo dhibaatada siyaasadda la xalinayo, waxaa jira laba wadaa jira. Waddo waa waddada xoogga oo markii meel dhibaato lagaga sheego inaad diyaarad ka buuxiso koofi guduud iyo haram cad iyo aad u dirtid si ay meeshaas xoog ugu soo xaliyaan. Meelna waxaa waaye inaad ciidanka iska reebtid, adigu aad baxdid, odayaasha la fadhiisatid, aad waxgaradka la fadhiisatid, aad qancisid. Marka asal ahaan siyaasadda Soomaaliya oo markii ay dumaysa ku duntay adeegsiga xoogga iyo ciidamada iyo askarta iyo beebaha ayaa laga duwaya, waxaa loo duwayaa adeegsiga caqliga, rationality-ga, wada lahaanshaha iyo wadajirka.
Professor, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga soo tago safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayo qeybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka hor caleemsaarkiisa, haddana waxaa hor taallo arrin xulashadeeda ee aada u adagtahay oo ra-iisul wasaaraha koowaad ee dalka ama wasiirka koowaad oo loo baahan yahay in markaasi uu soo magacaabo. Arrintaasi ma kula tahay waqtigii loogu talagalay waa uu ku keeni karaa, iyadoo markaasi uu Xasan Sheekh la sheegay inuu raadinayo ra-iisul wasaare la jaan qaada islamarkaana uu kala shaqeeyo dhanka ololihiisa uu kusoo galay?
Horta raadinta iyo magacaabidda ra'iisul wasaare, xilka ra'iisul wasaaruhu waa shaqada keli ah oo ka soo bilaabata xafiiska madaxweynaha. Inta kale shaqooyinka waxay ka yimaadiin xukuumadda. Xukuumadda markay u keento ayuu kama dambeysta barakeeyaa. Haddii uu diidayani waa inuu caddayn buuxdo u keeno oo dastuuri ah madaxweynuhu, ama kuwa hore ama kan ama kuwa imaan doona. Haddii ay saas tahay marka oo asigu uu dastuurka uu siiyey, waa hawl asiga u taalla. Cidda uu keenayo inuu keeno Jaamac Geedi Warfaa is up to him, asay u taallaa. Keliya waxaa laga rabaa waxaa jira aan ku qoreen dastuurka Soomaalida oo iska noqday political culture in oo guddoomiyaha gobolka xaafad laga keeno, madaxweynaha xaafad laga keeno, ra-iisul wasaaraha xaafad laga keeno. Waa iska just waa political culture, iyada xataa dastuurka iyo constitutionka shaqa kuma laha. Balse waxaan raacaynaa dhaqan siyaasadeedka Soomaalida. Waxaa laga rabaa keliya qofka oo asigu isleeyahay waa la shaqayn kartaa inuu keeno. Dabcan mar kasta laga soo bilaabo Aadan Cadde, marka laga reebo Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq, marka laga reebo, mar kasta oo madaxweyneyaasha Soomaalidu ay soo magacaabaan ra-iisul wasaare, ayaga iyo ra-iisul wasaarahaasi waa isqabanayaan. Marka dhibaatadaas waxaa keenaya marka ee shaksiga ma aha, ee waxaa keenaya dastuurka ayaa wuxuu abuurayaa overlapping. Waxaa kaleeto oo jirta iyadana, dastuurkan Soomaaliya waxaa loogu talagalay ninka ra-iisul wasaaraha noqonaya inuu xisbiga golaha shacbiga ka haysta aqlabiyad oo ka yimaado. Marka maadaama Aanan axzaab aana gaarin oo xisbiga aqlabi, leanna waxaan nahay parliamentarian prime ministerka xisbiga ugu badan oo golaha shacbiga markaas ugu badan ayaa soo magacaaba, ama haddii xisbiga uusan ugu badnayn, xisbi kale ayuu wuxuu la sameeyaa coalition ama isbahaysi, markaasaa lasoo magacaaba. Hadda saas lama sameyn. Marka saas maadaama aan la sameyn, waxaa la dhahaa madaxweynaha soo magacaabaya. Macnaha waxay tahay, macnaha there is structural siyaasadda Somalia. Marka waxaa ku jira structural program. Macnaha waxa weeyaan caagan oo aan haysto oo biyaha igu jiraan iyo daboolkiisa ayaan islahayn siyaasadda Soomaaliya. Oo wax maaha, waxaa loo baahan yahay dastuurkan marka la eegayo oo hadda dib eegista lagu sameynayo ayaa waxaa la rabaa qeyb ka mida inay ka shaqeeyaan xal oy abuuraan mechanism abuuraya ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu inay isku dhacaan in laga ilaaliyo. Soomaaliyana waxaa u fiican inay doorato laba wado mid oo clear cut ah. Soomaaliya waa inay doorato clear cut oo sida Kenya oo kaleeta ah. Kenya madaxweynaha ayaa wuxuu yahay full powerful, asagaa go-aan gaaraya. Ra-iisul wasaare hadduu jiro, madaxweyne ku-xige hadduu jiro, asagoo ka dambeeya. Ama inaan dooranno habka maamul dowladeed ee Ethiopia oo ra-iisul wasaaraha ayaa awood leh. Marka anaga midaan ah oo usha dhexda laga dhigay waa inaan ka gudubno. Of course waa ognahay markii dastuurkii ay qoraayeen, kuwii qoray, I think de ajnabi ahaayeen, oo loo sheegay oo la dhaho waa qabaa'ilo iska hor imaanaya oo isdhacaya oo kala cabsanaya, ayay laba seefooday galgeliyeen. And then Carabta wuxuu ku mahmadaa "Sayfani laa yaltaqiyaani fi qamadin waaxid." Marka arrinkaas oo dadka ay concernka ay qabaan oo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha isku dhacaya, waxaa la rabaa marka dib dastuurkan dib eegista lagu sameynayo in la kala leexiyo oo khuduud cad loo sameeyaa loo baahan yahay.
Professor, aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka weli waqti yar ayaan haysanaa. Nooca ra-iisul wasaare ee Soomaaliya ay u baahan tahay xilligan, iyadoo horey loo xasuusto ra-iisul wasaare kasta iyo madaxweyne kasta caado ay ka noqotay in ay qoorta isla galaan. Xasan Sheikh oo talada dalka mar kale kusoo laabtay, 4-ta sano uu maamulay ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare ayay soo wada shaqeeyeen, laba ka mid ah dagaal ayay ku kala tageen. Marka nooca ra-iisul wasaare ee Soomaaliya samata bixi kara 4-ta sano madaxweynaha iyo asiga wada shaqeyn karaan ee aan u baahannahay, maxaa ku qeexi kartaa, professor?
Horta asal ahaan waa kuu sheegay oo dhibaatooyinka laga soo bilaabay Aadan Cadde until today oo hadda ugu dambeeyay inay Farmaajo, waxaa u sabab ah dastuurka u sabab. Waa inaan waa kuu sheego, waxaan ku dhahay Soomaaliya waxay u baahan tahay clear cut, wadda cad in lagu kala baxo oo la dhaho madaxweynaha ayaa dalka xukuma, ra-iisul wasaaraha dalka xukuma. Weesla anaga keeno waxaa ma taqaannaa weesla xukumaan waaye, hybrid aa la dhahaa, presidential oo very clear ah, parliamentary oo very clear ah. Keeno marka waa semi presidential parliamentary, waa nus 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 parliamentary ah iyo nus presidential. Arrinkaas marka wuxuu u laabanaa kan in la saxo. Dhibaatadu waxay ka imaanaysaa dis ay ka imaanaysaa.
Waxaa aaminsan tahay ilaa dastuurka qabi qoraalka ah dib loogu laabto oo la saxo, isku dhaca ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ma dhammaanayo?
Maya, ma dhammaanayo, laakiin haddii ay dhacdo in la helo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wax garad ah, what I mean wax garad ah, odayaal ah, oo maadaama uu dastuurka uu is abuurayo conflictiga aan dastuurku wuxuu la mid yahay wathiiqatu zawaaj. Dastuurku waa warqadda nikaaxa oo kale. Gabadha iyo wiilka isqaba maalin kasta na waa ku qabaa intaad ku qoran tahay inaan ku qaba isulama soo baxaan. Warqaddii nikaaxa iyadoo ugu jirta armaajada ugu jirta ayay waxay ku heshiiyaan sidii ay isula noolaan lahaayeen oy u noqon lahaayeen aabba iyo hooyo iyo ayey u noqon lahaayeen iyo awowe. Marka waxaa la rabaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ayagoo ka shaqaynaya danta dalka isfahmo oo yidhahda war dastuurkaani awoodda nooma kala saarin, overlapping ku jira, horeyna waa laysu soo qabtay, waa aragna wax ka yimaada ma jiraane, aan ka shaqayno danta dalka, aana fulino wixii suurtagal ah oo aan qaban karno.
Aad baad umahadsan tahay. Sakina ka yar kusoo koob taladaada guud ee aad jeedin lahayd.
Talada guud ee aan jeedinaya is a very simple. Marka koowaad waxaan tale u jeedinaa golaha shacbiga ee Soomaaliya. Golaha shacbiga ee Soomaaliya waa inay ogaadaan dowladnimada ayaga ayaa dadka Soomaaliyeed wakiil uga ah. Waa inay golaha shacbigu waa inuu noqdo golo shacbi oo shaqeeya oo uusan noqon golihii shacbiga ee hadda naga dhammaaday.
What I mean shaqeeya waxaan u jeedaa waa inay ka madax bannaanaadaan hay-adda fulinta oo ay totally diidaan in la farageliyo oo lagu shaqaysto. Hay-adda fulintana waxaa laga rabaa inay ilaaliso sareynta sharciga iyo inay aqbasho golaha shacbigu inay hay-adda fulintu u tahay accountable ee golaha shacbigu aanu accountable u ahayn hay-adda fulinta. Taasi waa mid. Kan arrin kale loo baahan wuxuu yahay Soomaaliya si ay uga baxda dhibaatada, golaha shacbiga iyo hay-adda fulinta oo wada jira waa in heshiiskan dadweyne, social contractiga, ilaa iyo 19 qodob ayaa doodi ka taagan tahay. Waa in laga shaqeeyo as soon as possible, sida uu dhaqsiyaha badan in 19-kan qodob laga shaqeeyo. Dabcan waxaa loo baahnaa doonaa maamul goboleedada in lagala tashado, waxgaradka Soomaalida in lagala tashado. Laakiin haddii aan la xalin 19-ka qodob ee contentiouska ee meeshan ku jira, Soomaaliya problem kaa baxayso. Markaas let us to solve first our first problem, which actually is constitutional complexity oo overlapping.